Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa actarka lagu magacaabayo Mahesh Babu, filimkiisa Varanasi innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Filimkan maalinba maalinta ka dambeyso wax la yaab leh ayuu ninkan odaygaa banaanka uu keenayaa. Waxaan ognahay filimada Hindiga ah inta badan lix luqo, mar filimka ugu badan ah lix luqadood lagu daawadaa, waana luqada Ingiliishka, inta kalena luqadaha kale ee gudaha Hindiya waaye. Laakiin Varanasi waxa uu dhigooya inaba caadi ma aha, 60 luqadood ayaa filimkan lagu daawanaa. Markii gudaha Hindiya la dhaho waa shan luqadood, iska dhaaf 60 luqadood, waxaa ka reebtaa shan luqadood, 55 luqadood ayaa filimkan lagu daawanaa. Waa wax aan filim Hindi ah aan hore looga baranin, saaxiibayaal, sababtoo ah 55 luqadood in la duubo oo dhiyuuban ah, wallahi kole waa meesha aniga Rajamooliyo inta u socotaa. Hadda waa 60 luqadood, 60 luqadood oo luqadaha Hindiya oo dhowrka xabaa ay ku jiraan markii lagu daro, 60 luqadood ayaa filimkan lagu duuba. Waxa lagu codeynaa micnaha luqada Teluguga ah waa lagu duubay, taas waa gooni, iska dhaaf. Luqadaha kale ee Hindigana waa codeen, waa diyuubin, iyo 55 luqadood oo dibadda ah oo filimkaana, saaxiibayaal, lagu daawan doono. Shiinees hadday tahay, Jabanees hadduu yahay, Kuuriyaan hadduu yahay, Jibiljaan hadduu yahay, Azerbaijan, Uzbekistan iyo Kazakhstan iyo African Africanow iyo waxaasoo dhan ayaa filimka lagu daawanaa. Marka Rajamouli gudaha Hindiya wuxuu bilaabay pan India superstar iyo pan India movie iyo pan India director ayuu bilaabay ninka lagu magacaabo Rajamouli 2018-kii. Haddana wuxuu bilaabay, haddana meeshaan wuxuu bilaabi rabaa umaleynaa pan India luqad, pan India language wax la dhahay inuu bilaaba umaleynaa. Waa kasoo dhowdahay, ileen 55 luqadood ama 60 luqadood inta kuma taalla adi. Waa wax aan caqliga biniaadanka aan gelin. 55 luqadood goormee dhiyuubankaas la sameynaa? Wallahi kolley Varanasi waxbuu soo wadaa. 123 wadanna filimkan waa laga daawanaa, saaxib, ama 120 wadanna filimkan waa laga daawanaa. Walle Varanasi adduunka waa la yaabi doonaa. Maalinta koowaad sidoo ku furmo waa la yaabi doonaa kulley, saaxiibayaal. Haddii la yidhi 126 wadana, 120 wadan ilaa 123 wadan waa laga daawanaa, wadan walbana micnaha luqadiisa ah ilaa iyo 60 wadan loogu codeynaa. Markii la yihahdo luqada Ingiliishka ugu yaraan dhowr dhowr wadan ah noo, micnaha markii la dhaho America inta ugu badan waxaa waaye English waaye. Boqortooyada Ingiriiska markii la dhahana inta kuma taalo, tobaneeyo wadan waaye. Adigu micnaha waa aniga ma ku dhegeni Varanasi iyo Mahesh Babu. Waan ka warsugi doonaa sanadka dambe waxa ay la yimaadaan. Anigu ma ku dhegeni kuwaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Sidharth Malhotra. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay Kartik Aaryan maxaa iga ree Kartik Aaryan maxaa iga reebay ayuu leeyahay wiilkan, saaxiibayaal, sababtoo ah wiilkan Sidharth Malhotra iyo Varun Dhawan bafacooda waa ka hareen. Kartik Aaryan weliba waa uu ka dambeeyeyba Sidharth Malhotra iyo Varun Dhawan. Markii la dhaho Kartik Aaryan ayaa dambeeyey oo fanka ugu dambeeyey oo dib uga soo baxay, laakiin labadan wiil waa hallaabeen, saaxiibayaal. Sidharth Malhotra wuxuu leeyahay waa inaan kusoo laabtaa stylishkeygii fanka Hindiya aadka loogu jeclaa, waa inaan dib ugu soo laabtaa ayuu leeyahay. Siddharth Malhotra wuxuu kusoo aruuray sanadkii inuu hal filim sameeyo. Atooro weyn miya, pan India superstar miya, hal film ee sanadkii oo dhan ba hal film ee la suubinaa. Marka wuxuu leeyahay waa inaan dib usoo laabtaa oo aan comeback aan suubiya oo wacdara aan ka dhigaa, sanad walbana aan laba filim la imaadaa ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa hadda filimadiisii jaceylka ahay ee lagu bartay ee oo macaanka ahay ayuu dib ugu soo laaban doonaa Sidharth Malhotra. Sidharth Malhotra waqti ayuu wuxuu ahay wiil fantastic ah oo la daawo jiray. Hadda marka shirkadda Dharma Production, shirkad kale Mahavir Jain shirkada la dhahay, ayuu wuxuu la sameyn doonaa saddex filim oo saddexdoodaba ay jaceyl ay yihiin, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha oo yahay. Sidaa darteed marka sanadkan hadda soo socda hal filim ayuu bilaabi doonaa ayaa yidhi, labada filim kalena sanadka dambe ayuu bilaabi doonaa. Marka sanadka dambe ayaa laba filim loo daawanaa, sanadkanna hal filma loo daawanaa oo Vivaan lagu magacaabo. Sidaa darteed marka wiilkan wuxuu leeyahay aniga Kartik Aaryan waa iga tegay, ma ka daba tegi kariye, laakiin inaan soo laabto ayaan rajeynaa. Saddexda filim waa jeceyl, laba ka mid ah hal director ayaa sameynayo, halka ka midna director kale gooniya ayaa qaban doona, saaxiib yaal. Waana filim jeceyl ah oo weliba filimada reer galbeedka u qaab eego. Mid kamida waxaaba laleeyahay waaba remake, waa filim oo dhankaas iyo Hollywoodka laga leeyahay ayaa laga soo minguuriyey oo 97-dii la daawada, saaxiibayaal. Kolley markaa haddii filimo jeceyl ah wadadaada guulaha ugu soo laabanaysid, waan arki doonaa. Warjiraaba cakaarow imaan Waan isla joognaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a ugu dambeyntii Drishyam 3, Drishyam 4 waa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Jeetu Madhavan oo ah Jeethu Joseph oo ah directorkii sameeyey filimka Drishyam 3 ayaa hadda mar kale isagoo xaflad lagu abaalmarinayo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Waa confirm, Drishyam 4 waa la sameynaa." Drishyam 3 sidaan wada ogeyn, saaxiibayaal, qaybta hore oo xoogaa ibir ka ahay maahane, halfka dambe inta cajiib ayuu ahay qaybtan. Sidaa darteed marka directorkan wuxuu dhahay qaybta saddexaad, wuxuu yidhi qaladaad ayaa jiray oo halka saac hore ahay, sidaa darteed marka inaan dib u saxo ayaan diyaar u ahay, qaybta afaraad ayaana ka sixi doonaa, ayuu yidhi. Drishyam 4 oo sanadka dambe 2027-da imaanayana waxaad arki doontiin, inuu yidhi, wax aan indhaha laga qaadi karin iyo Mohanlal oo soo rogaal celiyey oo wax aad la yaabtaanna aad ku arki doontaan, ayuu dhaa ninka lagu magacaabo Jeethu Joseph, saaxiibayaal. Drishyam 3-na waxaa waaye Mohanlal oo keliya unbaa sameynaya maahane, qof kaloo hadda hagaaji karto haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Kulley marka Mohanlalna diyaar waa, waxyaabihii kasoo kordhana waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo Kartik Aaryan ugu dambeyntii ninka odaga ahay qalliin ayaa dhac lagu siiyey, saaxiibayaal. Hadeertaana gurigiisa ayuu kusoo laabtay. Ninkan odagaa nasiib xumo ayaa haysatay sanadka filim hadda uu sameynaya ayaa jiray, filimkaasna filim oo sports ayuu ahay. Sidaa darteed marka asoo shaqada wado oo ugu weliba qeybihii ugu dambeeyay filimka, labadii maalmood ugu dambeysa ayuu ninkan odaygaa ku dhaawacmay. Sidaa darteed hadda isbitaal ayaana loo diray, haddana waa qaliinka waa uu soo maray, haddana gurigiisa ayaa lagu soo celiyay, saaxiibayaal. Marka 2 bil ilaa iyo hal bil iyo bar ayuu nasan doonaa ayaa laleeyahay, kadibna wuxuu kusoo laaban doonaa saaxadiisii fanka, saaxiibayaal, oo shaqada uu ka waday. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo SRK. SRK kalaasha sugaya dhanka Koonfur Hindiya markii la dhaho, waxaa lagu dhawaaqay NBK 111 ayaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono. December 24-teeda ayay warbixinadii ugu dambeysay ay sheegayaan, saaxiibayaal. Taasna waxaa waaye waa nabar aada u xanuun badan oo ku dhaca ninka lagu magacaabayo SRK gobolada fogfog ee reerka reer Tollywoodka, saaxiibayaal. Haddaba NBK Sankranti ma aadi karo, aad ayay cariiri u tahay. December bilowgeedana ma aadi karo, Prabhas ayaa joogo. Sidaa darteed dantu waxay ku qasabta marka Prabhas inuu ka leexdo, uu doorto 24-ka December. Dhowaan ayaana lagu dhawaaqi doonaa ama saacadaha nagu soo aadanba ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Warkaana waa war rasmi ah oo laisku hadlay karo, dhawaaqis oo keliya ayaa dhima, saaxiibayaal. Marka rasmi ahaan xataa usii qaado in filimkan la daawan doono 24-ka December, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa Shah Rukh Khan ayay cariiri ay ku tahay, Prabhasna cariiri ayay ku tahay, sababtoo ah Prabhas December markii tiyaatarada la saaro wuxuu u baahan yahay hal bil oo kaamil ah in filimkan tiyaatarada uu saarnaado, inkastoo waqooyiga Hindiya oo Shah Rukh Khan ku cariiri doono iyo gobolada kale. Sidaa darteed marka asagoo cariirigaas Prabhas uu iska haystay, haddana waxaa uga soo darsamooyo ninka lagu magacaabayo NBK ama Balakrishna oo taageero fara badan ku leh dhankaas iyo gudaha Hindiya, saaxiibayaal, gaar ahaan Tollywoodka, saaxiibayaal. Asxaabee, markaa mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.